Muddooyinkii u dambeeyeyba xiisad colaadeed ayaa ka taagneyd bariga gobolka Sanaag, oo 21-kii bishii Meyna isku dhex hubaysan oo ay saddex ruux ku dhinteen, tiro kalena ku dhaawacantay ku dhex maray ciidamada qaranka ee Somaliland oo ku sugnaa magaalada Badhan iyo ciidamo ilaalinaya wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee Puntland oo yimid magaalada. Waxaana deegaanka laga soo sheegaya dhaqdhaqaaq ciidan oo muujinaya in daqiiqad kasta dagaal qarxi karo. Dhinaca kale, Khamiista maanta ee 30-ka Mey ayaa guddoomiyihii gobolka Badhan ee Somaliland Cali Xuseen Cali Soomaali oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu Somaliland u hayay tan iyo bishii Maajo ee sanadka 2017-ka. Mudane Cali Soomaali waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu dambeeyey iska casila Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Badhan, kadib markii 28-kii bishan shan ay iska casileen taliyayaashii ciidamada qaranka ee aagga Badhan, Korneel Xuseen Dheere iyo Korneel Xayle Xaaji. Isla 29-ka bishanna waxaa iyaguna ciidanka qaranka ee Somaliland ka goostay ciidamo kasoo jeeda deegaanka u goostay dhinaca maamul goboleedka Puntland. Saraakiishan iyo guddoomiyihii Badhan ee iscasilay ayaa istiqaaladahooda ku sababeeyey amar ay sheegeen inuu kasoo baxay Somaliland oo lagu sheegay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Puntland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaanahanba isku horfadhiyay degmada Yube ee dhinaca waqooyi ee bariga gobolka Sanaag. Waxaa magaalada Badhan iyo deegaanka bariga gobolka Sanaag maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay mas-uuliyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa jira cabsi laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada qaranka ee Somaliland iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo labadooduba diyaar garow iyo heegan badan laga soo sheegayo. Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.